Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirka ganacsiga ee wadamada dhaca qaaradda Afrika. Waxaana wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah marwada koowaad ee dalka Seeno Cabdi Macalin iyo wasiirka arrimaha dibadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Masar ayaa ah ka qaybgalka shirka caalamiga ee ganacsiga Afrika, kaasi oo looga hadli doono maalgashiga qaaradda, abuurista shaqooyin dhalinyarada ku nool qaaradda Afrika iyo arrimo kale oo quseeya horumarka bulshada Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa wufuudda shirkan oo isugu jira madaxda ganacsatada dowladaha Afrika iyo maalgashadayaal caalamka oo idilka socda ayaa hordhigi doontaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeeda. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.